Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kusoo xiray kulan aqoon isweydaarsiya oo ku saabsan ilaalinta xeebaha Soomaaliya oo ay ka qayb galeen saraakiil ka socotay maamulada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo saraakiil kale oo Banaadir joogtay. Hargalka ayuu qayb ka ah tabinteena tooska ee barnaamijka ayaa la socotaan. Markaana Hargeysa, xafladda qalinjibinta dufcaddii 12aad ee Miami College ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madax iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa lagu casumay madashaas farxadeed ee ardaydaasi ay u ahayd dhalaalo ciideed, maadaama ay gaareen qayb ka mid ah hiraalkooda nolosha. Waryahayaga Hargeysa Cabdiraxmaan Jumba ayaa kasoo warramay.
Dugsiga Miami College oo ka mid ah dugsiyada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta munaasabad u qabtay dufcaddii 12aad ee ka qalin jebisa dugsigaas. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyayaasha xisbiyada UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cabdiraxmaan Ciro, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, sida wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, iyo marti sharaf iyo waalidiin iyo arday tiro badan oo ka mid ah ardayda dugsiga Miami College. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Miami College, Maxamed Qulle, isagoo ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa ee dugsigu soo maray.
Qalinjibisa kuliyadda maanta waxaa bartan inoo fadhiya arday gaadhaysa oo kuliyadda ka qalinjibisay 250 arday. Ardaydaasi waxay isugu jiraan saddexda qaybood ee aan sheegay. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa ardayda kuliyadda Miami College ee garatay in maadaama aynu nahay mid keliya, ummadda reer Somaliland ay yihiin mid keliya, inaynu iska joojinno ama aynu nacno waxa loo yaqaano takoorka ama kala sooca.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo wasiirka xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka ayaa iyaguna dhinacooda ugu hambaliyey ardayda qalin jabinaysa ee ka mid ah dufcadda 12aad ee dugsiga Miami College.
Waxaa halkan aan ugu mahadnaqayaa waalidiintii ila soo dadaalay oo ilaa hadda ina soo gaarsiiyey. Waxaan igu boorinayaa tacliintu waagii horena uu dhigan jirnay waxbay ka bedeli jirto qofka standard one-ka siduu yahay standard two-ga muu ahaan jirin oo standard three-ga muu ahaan jirin oo sanad walba waxbay ka bedeli jirtay. Marka waa la garan jiray qofku inuu qofkaas tacliintii qaatay ee wax badan ka bedeshay. Waxaa la doonayaa waxaa u soo qalin jebisa waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo barteen.
Waxaa farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo maanta munaasabadda weyn ee munaasabad qalinjabin kulliyadda Miami. Actually, waa markii ugu horreysaan kulliyadda ka soo qayb galo, inkasta halkay ku qoran tahay in 12 jeer ay qalin jabiyeen. Marka maanta farxad weyn bay ii tahay inaan kala soo qayb galo. Marka hore waxaan hambalyaynayaa ardayda qaybaha kala duwan ee college-ka ama kuliyadda ka qalin jabisay ee halkan maanta aynu kula wadaagayno farxaddooda. Waxaan si gaara u salaamayaa waalidiinta ardayda la soo dadaalay ee la soo taxay.
Nasiibka in badan oo reer Somaliland oo da'daydaas ayaan helin fursadda idinku hesheen. Marka waxaan ka baryayaa inaydan gidigiiba afalxadaan oo midna aanu naga qaaysan baan ka baryaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddee tayadiina waa muuqataa. Marka halkan waxaa ka muuqata in languagekiina very strong yahay, English languagekiinu waa tayadii baa soo kordhigteen.
Macallimiintii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd oo ay kulliyadda Miami College ugu dambayso, mas-uuliyiinta iyo maamulka kollejka, xukuumadda oo bacdallaahi haddaanay iyadu jirin aanay suurtagal ahayn inay ubaxan iyo quruxdan inoo soo go'aya iyo midhahan aynu kala guran kari weyna ay soo baxaan, iyaduna doorkeeda ay lahayd, waayo.
Haddii ma ummadi ay doonayso inay baahida gaajada ka baxdo, waa inay wax beerato. Haddii ay wax beerato oo dalagga raashinka ee kala duwan uu u soo go'o oo Ilaahay dabaylo iyo duufaanno iyo cayayaan iyo cudurba ka ilaaliyo, maalinta ay midhaha kala duwani soo baxaan, ummaddu way isugu timaadaa oo way qudataa oo waxaa loo yaqaanaa midhagoosasho. Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya intii ay talada hayeen, dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxay waxay ahaayeen oo yihiin kuwii ugu badnaa. Xukuumaddana xilku wuxuu ka saarnaa inay beerto aqoonta, ay beerto si aynu wax kasta oo aynu tabanayno. Haddii dhallinyaradeenni ay aqoon yeelatay oo jaamacadaheenna ay sidaa u farabateen, oo madaxweynuhu sidaa guddoomiyuhu sheegay jaamacadaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay ka qaybgelayaan, oo tan aynu joognana madaxweyne ku-xigeenku uu ku qoraa, laakiin arrin kale oo qaran uu runtii u tegey, guddoomiyeyaashuna sidaas oo kale ay jaamacad walba uga qaybgelayaan oo farxadda kala qaybgelayaan iyo mas'uuliyiinta kaleba. Maanta waxaynu joognaa wakhtigii aynu aqoonteenna iyo wax soo saarkeenna iyo resource-keenna isku xaqiijin lahayn, ee aynu cilmi baadhis u jeesan lahayn, ee aynu soo saari lahayn sidii aynu u xaqiijin lahayn waxa Ilaahayna siiyey. Waxaana qabaa runtii ummadii waxay ku horumartaa oo ay horumar waxbarasho, mid caafimaad iyo mid dhaqaaleba ku gaadhaa markay aqoon yeelato sidan oo kale.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV.